Waxyaala way weydiiyey, waxyaabo laiskugu kaasoo malmaleegu ahaayaa laygu dhah, laakiin alxamdulilah, Ilaaha kaa bixiye. Taas halkaas waaye. Wallaahi hadda beena umalaysin, guys. So
Timaha haba lagaa soo bixiyo, ma xumeen, laakiin yaa kugu beeray?
Hadda adi wax ma kaftan baa ka dhex raadinaysa ama serious kula hadlooya?
Walaa serious kala hadlooyan xataa.
Dee maxaa kaa naqan qof haddaa ku riyootid? Adi riyada wix meesha keena isweydiinay, waaba ku riyootay. Adi ma riyadaas ma awoodaa leedahay? Awood ma lihid de.
Hadda tin macquul maa, laakiin wax kale iga dhaadhici.
Macquul way tahay, Ilaahay agtiisa wax walba macquul way ka yihiin. Waxaan waa riyo hadde, real maaha, riyo lagu dheh.
Waa ku ogaa riyada wax walba horta ii sheeg ku riyo kartaa, laakiin waxyaalo qaar weligay aana maqlina iga sheekeynaysaa farta, macnaha tina afka layga soo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka Jaamac waa ku riyoodaa ku dheh. Weliba hurdo aan duhur seexday, maxaa la dhahaa, subax 10-kii aan seexday, duhurada camal markay dhex ii marayso baryadaas ku riyooday.
Riyadaas ani waxaan ku aamini karaa riyo kale oo aan la bareejeynaya aan ku siinaa. Adoona guursanin oo uur qaadan haddaa dhasha, ka waran?
Macquul waa noqon kartaa.
Macnaha ma guursanin aan ku dhaha, ma faataadeen?
May, adoo guursan waa dhali kartaa cunug.
Qaabkee ku dhalaysaa marka?
Nin maataa mise naagaa tahay marka kow horta aa cunugaas qaadaysa oo riyadaas ku riyoonaysa?
Naagaa tahay.
Waa dhali kartaa, caadi waa, adoo guursan waa dhali kartaa.
Maya, hadda wax haddii lagugu beerayo waa gooni oo macnaha ma faataade siday gaaladan ku dhaqmaan oo kale, macnaha ninka wixiisaa la qaada camal, qoftaa lagu shubaa iyo macnaha, ma faataade?
Beero Saas maaha.
Qaabkee kale noqon kartaa?
Habeenkii adoo quraan iyo waxba akhrisan haddaa iska seexatid oo saansaan u seexatid, xaliimooyinka shaydaana meesha iska adeeganayo. Haddaa shaydaanka ilmihiisa caloosha kuu buuxiyo, ka hor?
Ee haa, laakiin subax markaa soo kacdo cunug qaylinaya oo kaasoo akacaa la rabaa, ma faataade?
Riile waa waxaan dhan adi cunug runa ma arkaysa, isla habeenkaas la uurka yeelana, isla habeenkaasaa dhalay.
Marka adi hadda ha iga sheekeenin, macnaha xal waa riyooda, riyadaada kuuma diidin, laakiin tinaa layga soo jiidaya.
Anyways, ada hadeertaan waxaa isku daydaa markii horta kala saar markii challenge lagu jiro iyo markii wax serious laga sheekeynayo iyo wax qiira jabaan. Saddexdaas wuxuu inay kuu kala saarnaado, adigu kuuma kala saarnano, wixii dhan buu isku dhex lablaboosaa. Anyways, ayaamaha maxaa kaa kala socda?
Ayaantan walaa horta waa laisku keediloyaa, gabdhiyaa isku keedilaya kowdhe ku noqday saan waa waxa qiiro dhacaya haddaa aragto waa yaabay, macnaha ma fahamta? Ada hadda mii aaminaysid, laakiin ninka kula hadlaya waa
Abu Balaago, nin weynaa noqotay, nin weynaa tahay, you are not anymore wiil yare. Khiyaaligaana iskuu sheekeynaysa ma iska dhaaftid? Runtaa kuu sheega, ani waa kaa naxa, walaashaa ahe. Maxay tahay waxaan khiyaaliga iskuu sheekeynaysa? Nin weynaa noqotay. Maxay tahay gabdhiya crush igu noqday iyo gymkii kala kiciskiyo wah?
Ilaa hadda aniga macnaha horumarkayga maa ka xuntaade? Horumarkayga lay kaaga sheekeynaya.
Warniyo haye, bal horumarka oo balaaga dhageyso hooya maanta yaa badana waa xaliimooyinka dhana crush ku noqda horumar loo yaqaano.
Adduunka fiir, adduunka niyo waxyaala qaar waxaa jira mataqaanaa oo sometimes waa lagaa dhaadhicinaa. Hadda waxay iga sheekays waa riyoodo timaa layga soo jiidaya, gabdhaha i jeclaada haddaa dhahana way aamini la'da. Marka xaasinimada
Ani ma aaminaye, ma aaminaye, because of adiga riyadeeda indhaha kumaada arkin ani, laakiinse waxa ka sheekeynaysa indhaha waa ku arkay. Haddii crush lagugu wada noqonayo, yaa horta xaliimooyinku waa ay kuula dagaalaan mar walbo. Flower markaa u tuuritid waa ay kuu dhegeysanayeen. Hey, kii qaylinaya waa maxay kuu dhahaan? Ii sheeg, yaa crush kugu ah marka?
Labadaas su-aalaa jaahilkaaga bixinaa.
Haye, ku soco.
Horta gabar ku caynaysa haddaa aragto, macnaha naag kaa xun oo aad iyo aad kuu jecel waa, ma fahanta? Haddaa kuu sheegay, hadalkaa maanta iga qoro.
Ko everybody shaashada gargaraac, shaashada gargaraac, live share garay.
Gabar ku caynayso oo iska kaa caynaysa haddaa aragto, naagtaas qalbiyan kuuma caayin.
Haye.
Yani attack oo makuugu sameyno qalbiyan, macnaha ma fahanta? Ninkan waaba nac, waa karaahsaday, ma ka ahan. Nolol markay tagto, ani Farta Xaaji nololaan soo arkin ma lahan. Walaa gabar hadday cayso iyo hadday ammaanto way ii kala fiican tahay.
Qofna waxa aniga samaysto igu ammaanaya, qofna waxa aniga aan galay oo igu caynaya. Laakiin qof iska kaa caynaayo oo meel iska fadhiya ma jiro. Qofka ku caynaayo waa qof markaas oo kale respect ku hayo, abaal ku hayo, mise qof markaas ku jecel oo kale maana qalbiyanka ma aha. Naag ku caynaysana waa naag ku jecel. Factiga maarata mise runta ama mise khuraafaadaan kugu daldalaa?
Maya, ani horta qof weyn maadaama aan ahay, wixii lii sheego waa qiimeeya, hadday run u egyihiinna waa qaataa. Ani hadda makugu diidayo, maku dhahay beena sheegaysaa iyo ma rumaysanay maku dhahay.
Ma xataa way dhihi kartaa beenaa sheegaysa, xataa way dhihi kartaa.
Maya, saa anigu arka nin anaa iska sheegoy mogtaa u arko xoogaa runi hadday la egta. Waayo hal mid caddayn, gabar kuu qiiqeyli jirtana waan arka iyadoo kuusu suuroonayso.
Hay, arrinkaas maxaa kaaga baxa?
Eraga hadda ii dhehaysa aa iiga bax. Omar makuu furaya, maa noo soo qabatid?
Maya, fiiri, ninkaas mawjad kaloona gelinaya.
Waa caadi, waalidiisa iska caadi.
Tan koowaad waa kaaga jawaaba maho?
Mhm.
Tan labaad ay weydiiso maxay tahay?
Flowerka markaad tuuratid sababa laguu soo qabanaynin.
Weligaa haddaa aragto nin laga bannaan baxaayo, nina wax ku dhex jiraan waayo.
Ko.
Yacni jiilka hadda ani adiga noolaanahay, ma fahta?
Marka horta ani hal mid aa kuu qiraa: meel dagaal uu ka socdo balaka ugu yeernina, dabkaas waa sii shid male flower dhac wada ummadda waa isku sii dire. Hadda ani waa kugu foodeynaya mogteed ayaamaha, maadaama shiikh aan noqdo, runta inaan ka hadlo waaye.
May, walaa farta waxna waa foodaan u sameeyaa, waxna waa serious. Aaladan TikTok aniga walaahi qodobo badanaa soo mara way jiraan. Nolol aniga aan dadka wax ku sameynin oo leegu sameynin waa soo arkay. Yacni qof aan soo qabanaynin, dad kaa dhacaayo, dad yamta kaa galaayo, dad aan ku qadaysiinaynin, ma fahant? Dadka qaar maanta dadku xigo shisheeyaha ka fiican, ma fahant? Realityga factigan kaa madnaa.
Waa xaqiiqada jirtaba, intaa shisheeye iska ilaalinaysa, kan kuugu sokeeya iska ilaali.
Marka anoo Anoo waxaas aan soo arkay, still wixii shalay loogu sameeyo bini'aadanku ma sameeyo. Yacni karti waxaan kasii qaadaa raganimo leh, ma fahanta adi?
Yaa fiiri, jiilba jiilkuu kasii dambeeya mataqaanaaye, waxaa soo baxaya yani kuwo kasii waaye aragsan, ka naxariis badan, ayaga dabkay kusoo gubteen rabin inuu qof kale ku gubaan. Ma fahante? That's why marka haddaa soo arki jirta jiil mataqaanaaye isheeg dadka aan qadiisiinaynin ama keligood mataqaanaaye isheeg, maxaa la dhahay, inay wax cunaan rabaan ama qofka aan limin u ogoleen, haddaa mataqaanaaye soo arki jirtay, hadda adaa jiilka joogaa kamid taha, way isbedeshay. Qof wax fahansan, waxaas noloshaasna soo arkay, nolosha haddana arkaa tahay, yacni moor naxariista kugu badnaanaysa dadka inaa gacan u fidisid.
Ye, walaa ma lagu sameyn, xataa waalidkayga xataa walaa way ugu soo barbaariyeen. Marka adduunkan dadka qaar walaahi ii sheeg inaa gocato waa laga fiican yahaba, ma fahantaade?
Maya, waxba ha gocanin, my brother.
Dadka qaar weligeyba ma gocan, laakiin dadka qaar walaahi uma shalaayo barashadooda, ma fahanta? Cilmi leh kasii qaadaa.
Yaa, aniga laftirkayga wallaahi been makuu sheegaya, aaladda markaa soo galo wax badana iiga baxay. Ma rabi ani waxyaabaha qaar inaan ku laalaabto, laakiinse ilaa ay hadeertaan ani inaa diamond ahaa isku haystaa, waana ahay, ma fahante? Alxamdulilah.
Walaa ana adduunka aniga ma gocdo mana cawdo inaan layga banaan baxlee moogi, laakiin weligaa ha gocan, wax walba adduunkan kugu
Aniga wax ma gocdo. Ana haddaa wax gocanayo hore ma u soco lahayn, may fahante? Haddaa wax gocanayo hore uma soco lahayn, ma kasta abow. Marka laakiin waaye aragnimo too much aan ka qaaday.
Maryan malaba og salaama soo dhow hay.
Waaye aragnimo too much ah. Wax badan oo
Ma adduunka dhinaca saas ma fahamta, because subax markaa kacda ma aragtin oo nolosha waa warqad imtixaan oo lagu dhiibay. Wax walba aa kacda marka, ma fahamta? Marka adduunka inaa iska jabhadin, siiba nin raggan waxaa waaye ninka ragga inuu isa hasalgareeyo, iska jabhadiyo way fiican tahay, ma fahamta? Dadkan adiga farxaddaada arkaan. Walaa ani qosolkan tirada badan farta walaahi wax badan aan ku qariyo way jiraan. Qof walba oo qoslaa u malayn inuu faraxsan yahay. Nin walba nolol haysto waa jabhad. Dadkan marka waxay Soomaaliya aqaanaa, marka inta caafimaad qabta bas ay ku rabaan, ma fahamta?
Yaa.
Marka
Dadka Soomaali keliya maaha, bini'aadanka dhana saase.
Marka qof kuu soo wacaya ma jiro, ma cunto, ma cabtay, see tahay, how are you, balaag maanta maalinkaada ka waran. Marka qof walba wuu kala socdaa. Dadkan marka waxaa waaye dad daraamo ku nool oo qiyaali ku nool, ma fahamta?
Soomaalida marka adoo khiyaali ku nool ah, waxaa lagaa rabaa inaad wax qabsan karto, ma fahamte?
Absolutely. You're right.
Marka qof aniga Marka ani marka ubax dirsanaayo iyo haddaa marka marmara ubaxa iska diraayo way jirtaa oo macnaha qolka waa joogaa camal baaq waa wax waa la socdaa, topic waa la socdaayo kale, ma fahamte? Laakiin dad iga dhacayna waa soo arkay, ma fahamte? Marka wixii shalay noloshii TikTok aan ku soo
No. Hadda adaa laguu baahan yahay. Ruma ka hadlayna mise been? Adaa laguu baahan yahay, ma fahantay? Marka ubax soo tuuratidna baashas inay kala kacaysa meeshaas waa la ogyahay.
Ma aabbaha Karkarka, aabbaha karkarkaa soo laabta aabbaha.
Maasha Allah.